Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub. Jimco wanaagsan, jimco xilo, meel walba joogtaan, insha Allah nabad igu jimceysta. Asxaabteeda quruxda badan, waa videogii macmacaanka ama casriyihii jimcaha. Marka maasha Allah, maanta ilmaha maxaa loo diyaariyey? Waa donut ka sameysan apple ama tufaax. Asxaabteeda quruxda badan, maasha Allah tabaaraka Allah, wax yaroo macaan badan oo caraf badan oo inaba caadi ahayn, waa dhadhankiisa laga sheekeyn karin. Asxaabteeda quruxda badan, insha Allah caruurta in loo sameeya rajeynaya sida quruxda badan ee u cunaan. Insha Allah qaybta commentiga iyo dhadhankiisa sidoo ahaa. Waxaa u baahan tahay saddex xab tufaax, ama tufaax gaduudan ama tufaax cagaaran, mar walbo midkaa haysatid. Adi waxaa u baahan tahay tufaax saddex xabo. Qofka qasab maa inoo sameysto, familkaada ku xirantay intay yihiin. Marka ani saddex xabaa qiyaasta igu filan. Insha Allah hal xab waa sameysan kartaa, laba xab, saddex xabo waana ka badsan kartaa, laakiin aniga waxaa isticmaalaya saddex xabo tufaax. Insha Allah waxyaabaha aan ku dari doono insha Allah dhammaan waan tusin doonaa. Waa casriye fudud, waa macmacaankii jimcaha oo taxanaha ahaa oo caruurta loogu sameynayo. Marka asxaabtii qora, video walba jimcada aan soo geliyo, insha Allah qofkii sameeyey wuxuu igu soo diri karaa Snapchatkayga, Nutrition Baby and Protein ku qoran. Waa ila soo wadaagi kartaa dhadhankiisa iyo sidoo kuugu soo baxay insha Allah. Mar walba muhiim waa ilmaha maalinta jimcaha in loo kalkiciyo, wax qurux badan loo sameeyo, khaasatan casriyaha. Waa halka maalin keliya oo familka waqti isku helaan ee isla wada joogaan. Marka insha Allah ilmaha lagu dadaalo, khaasatan casriyooyinka ilmaha way kula korinaysa oo caafimaadka. Mar walba waxaa iga filataan waxyaabaha caafimaadka oo ilmaha wax ka dhibeynin, muhiimna u ah inay qaataan insha Allah. Marka fruitiska ilmaha toos hadday kugu cuneen, mar walba waa u dadbi kartaa insha Allah. Sidaana ugu sameyn doonaa tufaaxa. Ilmo qaar waxaa jira tufaaxa caadi cabitaan inaa ugu dhigtid maalin, sida kale tuurtuurayaan oo cuneynin. Sidaan ugu sameey, waa donut oo inaba caadi ahayn aan ku dhaha, maasha Allah, oo ilmahan si qurux badan ay kugu cuni doonaan insha Allah, oo fudud oo waqti fara badan kaa qaadanaynin. Marka si khafiifa usoo jaraysaa, dhammaan waa soo wada jara asxaabtii. Saddexda xabo si isla egaa u jaraysaa, oo wareeg ah, oo weyn ahayn, yariisna ahayn, oo jirmi leh insha Allah. Midka lagu jarjaro donutka hadaa haysatid waa isticmaali kartaa, laakiin aniga hadda diyaar iima ahayn, mindidaas yaraa isticmaalay. Ama waa ku jaran kartaa wixii kuu jaraya dhexdaas inaad goysidaa loo baahan in yar oo qiyaas ah. Waxaan isticmaali doonaa bur aan ku dari doonaa. Marka burkana qaabka ugu dareen iyo qaabka loo raacsiinaya insha Allah waa arki doontiin. Waa bur yaroo fudud, waa macmacaan yaroo fudud oo inaba caadi ahayn, ilmaha si qurux badan kugu cunayaan, familka dhan dhammaan ay ka wada heleen maasha Allah, si macaan oo ahaa. Asxaabtii quruxda badan, tufaaxa markuu dabka galo oo waxyar uu soo bislaado, wax kaluu noqonaya, caraf kaluu sameynaya, inaba caadi maa, maasha Allah tabaaraka Allah. Cabitaanada tufaaxa qofka jecel dhadhankiisa wuu yaqaana, wuu ka duwan yahay cabitaanada kale xataa tufaaxa insha Allah. Marka sidaas usoo jaraynaa asxaabteeda, dhexda sidaas inuu kuugu duleelaa la rabaa ya. Marka hadda sidaas u duleysid kadib, waxaa sameyneynaa insha Allah burkiya soo qaadan doonaa. Burkuu ii qasan yahay asxaabteeda quruxda badan. Mar walbo waxaa muhiimsan wax inaad diyaarsatid. Marka insha Allah wuu ii diyaarsan yahay burka, laakiin intaa isticmaal inta dhan waan ii sheegi doonaa insha Allah. Hadda saxankiyaa saaranaynaa, kadibna burkiyaa diyaarsan doonaa asxaabteeda quruxda badan. Marka mar walbo waxyaabaha fudud waxaan iigu soo gudbinayay inaa ilmaha looga faa'iideeyo aa samaysataa. Mar walbane waa muhiim inay hooyada ilmaha wax u kala bedesho, khaasatan casirooyinka maalin jimcaha muhiim waay. Marka burka aan soo isticmaalnay waa hal galaas oo bur eh, wax yar waxaan kusoo daray oo baking powder eh iyo wax yar oo sokor eh iyo hal qaanda saliid. Si fiican aa usoo qasaysaa, adeegna kaa noqon, biyana kaa noqon. Intaas si fiican usoo xashaysaa. Kadib waa sidaas, adeegna maaha, jileecna ma, dhexdhexaad inuu ku ahaada la rabaa, wax fidsamaayo oo hadhowtina oo ku duuban kartid tufaaxa insha Allah. Haddaa laakiin biyo oo kaa noqdo, hadhowti ma isticmaali kartid asxaabteeda quruxda badan. Marka waa soo fidineynaa, fidiskana si isla eg u fidi dhammaan insha Allah, iyo meelna yoo kaa buurana, meelna khafiif iyo kaa noqona, sidaas qurux badan oo kuugu jarmo insha Allah. Marka waa kaasi asxaabteeda, burkiya soo qasanaynaa. Wax kale ma soo isticmaalin, biyo caadi kusoo qasanaysa. Daarta caano waa ku qasan kartaa, laakiin biyaa kusoo qasta. Aniga burka intaasaa kasoo sameeyay: hal galaas, wax yar oo baking ah, wax yar oo cusba ah, hal qaando saliid ah. Intaasuu ka kooban yahay burkeena. Kadibna waa fidsanaynaa, waa jarjaranaynaa insha Allah. Sidaan u sameynana waa arki doontiin asxaabtii quruxda. Ilmaha mar walbo waxyaabaha caafimaadka ha loo sameeyo, muhiima u yahay. Mar walbo maalin jimcana barnaamijkan tixana waa insha Allah, waa niisoo gudbi doonaa, idinkana inaa ka faa'iideynaa rajeynaya. Marka mindi ama wax walbo ku yaala insha Allah isticmaal. Muhiimadda waa inaad jarataa. Aniga waxaa isticmaalaya mindidaas isticmaali doonaa insha Allah oo loogu isticmaalo mindida. Marka kusoo jarjaranaya wixii markaas aa haysatid kusoo jarjaro.
Mindi ama waxaa isticmaali kartaa midka lagu jaro biizaha, insha Allah. Aniga midkan had diyaar iyo asaa sharaxaad leh. Marka waa jarjaraya. Markaa dhammaan soo wada jarjaro, insha Allah, kadibna sidaa u sameyneyno waa isla arki doontiin, asxaabtii quruxda badan. Waa maalin Jimca, insha Allah, xilli dambe oo galaba video nii soo gaari doonaa, insha Allah. Saliga Nabiga aa badino, sala Allahu calayhi wasalam, asxaabteeda quruxda badan, khaasatan gobolka markuu dhacayo maalin Jimca muhiim waay, insha Allah, in adkaarta la badiyo. Waalidiinteen dhimatana Ilaah u naxariisto, intay nool cimri dheer caafimaad Allah noo siiyo. Waa maalin Jimca, Jimcada jimcadeen caafimaad iyo cimri dheer Allah nagu gaarsiiyo. Walaaladeen Falastiin aa u duceyno. Waxaan saarayo tufaaxa waa sokor, sokor madow brown ama sokorta cad waa isticmaali kartaa. Aniga hadda waxaa diyaar iyo sokorta cad, laakiin sokorta madow waa isticmaali kartaa. Mar walba sokorta haysta, muhiimadda waa inaad sokor isticmaashaa. Laba dhinac u gedinaysa tufaaxa sidaa 100% biyo ah. Marka burka sidaasaa yeeleysaa, burkaa soo qabanaysa, sida ugu gelinaysaa, kadib waa kusoo wareejinaysaa, insha Allah. Sida haddaa hore aa u sameysa, asxaabteeda, dharka aad toshid oo kale, sida waxaa u toleysaa shaarka oo kale, gluuska markaad toleysa oo kale, dunta intaa gelina, intaa ka bixina, intaa gelina, saas maa saas camal aa la rabaa inaad sameysid oo isdhadhaafisid si oo wareeg oo u noqdo. Marka dhammaan ma nii wada tusin karo inta uu muhiimku ah, insha Allah waa nii wada tusinaya. Sidaasaa leedahay, duleelka waa gelinaya, waa ka bixinaya, qaybta kala soo warinaya, waa gelinaya ilaa oo ka dhamaado burkaaga. Marka wuu iska fududiya, maasha Allah, si qurux badan oo kusoo baxaya, inaba caadi maahayn, asxaabta. Ilmaha loo sameeyo, familka loo sameeyo. Maalin Jimca muhiim waaye, maalinta keliya waqtiga familka isku helaan waaye, ilmaha looga soo tuuro. Mar walbana u sameysan kartaa. Casuumaad hadaa qabto waa raacsiisan kartaa, casri ahaan qof waa u siisan kartaa. Wax yaroo fudud waaye, qarash badan kaa gelin, waxyaabaha gurigaaga yaal aa ka sameysanaysid, asxaabtii quruxda badan. Mar walba waxyaabaha muhiimka insha Allah soo gudbi doonaa, khaasatan maalinta Jimcaha waxaa iga filataan waa casriye, insha Allah. Asxaabteeda cusub soo dhawaada, asxaabteeda u joogto waa mahadsantiin sida quruxda badan ay igu xirantiin dhammaantiin idinkoo isduuban, waa mahadsantiin ilaa insha Allah. YouTube kor igu qaada, Nutrition Bay on Protein ku qoran pageka YouTube same waa, asxaabteeda. From page ka imaan idhaha, insha Allah. Qaybta commentiga maanta aan iga daray waa maalin Jimcaha, kor ii qaada, insha Allah, asxaabtii quruxda badan. Insha Allah waan idinka rajeynayaa inaa kor ii qaado mar walba. Hooyo walba videoga ii share gareyso waa u mahad celinaya, waa mahadsantihiin. Markaa soo dhameyna kadib sidaasoo kusoo baxay, asxaabteeda, inaba caadi ma waa macmacaan yaroo simple oo fudud oo ilmahan si qurux badan ay kugu cunayaan. Kor waxaan ka mari doonaa hal xabo ukun. Ukun haddii diyaar ku een waxaa isticmaali kartaa caano iyo waxay sida isku garaac, kor ka marso, laakiin ukuntaa fiican, insha Allah. Ukuntaa marsan doonaa hal xabo ukun, caano kuma darin, wax kale kuma darin. Waa qasayaa, kadibna waa soo marinaya, maasha Allah. Marka sidan aa u diyaarinaysid, foornada waa inay kuusii shidnaataa. Foornadan waxaa laga rabaa inaad geysatid, insha Allah, 20 daqiiq, 15 ilaa 20 kugu filan. Kulkani maxaa geystay ama temperatureka 220 foornada ugu dheer intaasa geystay. Kor iyo hoosa ugu shidaysaa, foornadoo kululaa gelinaysaa. 15 daqiiq dib diyaaru ku yahay, ilaa 20 daqiiq inaafa way kugu filan tahay, maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Mar walba muhiim waaye, wax foorno gelinaysa hadee tahay inaa foornada sii shidatid. Waxay ka qayb qaadanaysaa inay isla markii wixii kuusoo bislaaday, wax hoos ka gaduuta, ukunta ku dareerta waa, asxaabteeda. Kor iyo hoos wuu isla egyaa ku dhaca, carafta macaanta jileeca kama sheekeyn kartaa ku dhaha. Insha Allah soo baroweeya macmacaankan inaa ka hesheena rajeynaya, asxaabi. Mar walba waxyaabaha unique nii soo gudbiyaa, waxyaabaha unique sababta nii soo gudbinaya inaa mar walba wax qurux badan ilmahaada aa u samaysid, wax qurux badanna mar walba caruurtaada ay ku cunaan waa ku muhiim. Mar walba ilmaha fasta ku ahaada, wax kuugu horeeya ilmahaaga ku noqda, si qurux badan kugu koraayaan. Mar walba cunno isku dheelitiran sii, casriyooyinka muhiim u yahay, khaasatan maalinta Jimcaha. Familka u sameeyey si qurux badan ay u cuneen, casriyo macaan badan oo ahaa. Waxaa rabta ku qaadan cabitaan, shaahaaga, qaxwahaaga, ilmahaada caano ku siiso ama cabitaanka jecel yihiin ku siiso, maasha Allah tabaaraka Allah, si qurux badan oo ahaa. Kadib maxaa ku dareynaa? Maadaama bur kor aan kusoo marinay, waxaan ku sharxi doonaa, insha Allah, waa malab. Dhadhankan wuu sii saarayaa, wuuna macaan uu ka dhigaya, asxaabteeda. Malab haddaad jecleen waa iska dhaafi kartaa, laakiin ani malab waa ku darsaday meesha. Malabka sokor waa isticmaali kartaa, laakiin wax caafimaad inaa markaa isticmaashid aad jeceshahay, waxaa fiican inaa malab isticmaasho. Sokor dabiici waaye, ilmahana wuu u fiican yahay, insha Allah. Marka malab waaye waxaan kor uga soo daraya. Kadib qumbo ama powder nutrition aa isticmaali kartaa ama sisin oo shiidana isticmaali kartaa. Aniga qaybta qumbaha taageera ahay, marka qumbaha saa-idaa u jecelnahay, maasha Allah. Qumbaheena kusoo sharxanay, waana caafimaad, wuuna kuu qurxinaya.
Marka muuqaalka intaan hadaa soo gaartay, asxaabteeda quruxda badan, inaa ka heshaa rajeynaya, ilmahaada aa u samaysatid si qurux badan aa u cuntaan insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Jimco wanaagsanaan ile meel walba aa joogtaan, cimri dheer iyo caafimaad Allahna siiyo. Marka hadda waa jareynaa, markaa jarna waa kasiis qurux badan usoo baxayaa. Tufaaxa iyo burkaa ku dhahay wax kale isku noqdeen. Marka insha Allah caruurta loo sameeyo inaa u sameysaan rajeynaya, asxaabteeda quruxda badan, oo dhadhankiisana insha Allah qaybta commentiga ay igu soo reebtaan sidoo ahaa dhadhankiina insha Allah. Asxaabteeda quruxda badan, muuqaalka inta haddaa soo gaartay waa kaa mahad celinaya sida quruxda badan videogan aa u dhamaysatay. Qaybta subscribe iyo like iyo share-tana waa xaggiina.